Xasan Sheekh Maxamuud oo baabuur iska dhacay ayaa isku soo haray iyo Aadan Madoobe oo calooshiisa saaran. Qof walba waxbuu saaran yahay soomaan, isaga calooshiisuu saaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud dubbihii ku dhacayna Cali Cabdinuur maanta uu ku dhiftayna waad ogtihiin, iyo Lafta Gareen East Africa xildhibaanadiina dhow. Xaarka ka daaya, xaarka, xaarka, xaarka. Walle iyo bille xaqdaro ninkii gala waa kaa. Ninkii lixda gobol gatay oo macnihii Digil iyo Mirifle iyo Soomaali ka taajiray, caawa siyaasad eber uu fadhiyaa. Nul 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 il baabuur ma taqaana? Eber waay, eber weynaatay, il baabuur waay. Ino taree ishiisii aa u saaran Shariif Xasan hadda caawa. Ino tareega ishiisi maaragta siyaasad saasuu ka yahay eber, il baabuuraa u saaran. Marka ninkii Raxweynayan il galuus khayaanay, isagana il baabuuraa u saaran caawa. Siyaasadda eberuu ka fadhiyaa, xarkiisuu ku fadhiyaa. Ya Maxamed Mursal wuu sigtay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ha animaa ma arkayse xaar i dhex fariisinaysaa yiri waryaa. Ha Shariifkii le ma tiido oo markuu qayilaayo oo gisibam uu cunaayo cusbada ku qayili jiray, dhuusadana aan kala joojin jirin, bidaartana markaa furaayay dadka. Hadda ma fahmaysaa? Waad ogtihiin Shariif Xasan markuu qayilaayo, ma arkayse macnihi bidaarta uu qariyo markaasaa la arkaa. Kow, waxaad ogtihiin inuu ma arkayse macnihii lows iyo cusbo iyo ma arkayse sisin uu jaadka ku cuno. Sidoo kalena inuu xabadka bannaysto waad ogtihiin. Ma arkayse macnihii marka uu xabadka bannaysto uu mirqaamayana dhuusada inuusan kala joojin, dhiiq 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 taraq dhiiq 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 dhiiq. War ninkaasi bidaarta leh haddana xabadka bannaystay oo lows iyo ku qaylaaya iyo sisin, Ilaahay baan kugu dhaarshay meel uu ku dhuusdhuusayo ma fadhin karta adiga? Ninkaasaa madaxweyne raba inuu noqdo. Is that possible? Suuragal miya? Ha dhiiq dhiiq toora tooraha go'ay markuu qaylayo dhuuso dhar dhar dhar. War Shariifa waa sidee? Ilaahay xaggiisay ka timaada, xaggiisaan u celinaa ku leeyahy baashaan. Hadda ma fahmaysaa? Horta Shariif Xasan toora tooraha hadduu toos u go'aya caawa. Madey maay madey Mursal maay maay 8 iyo 9 Digil iyo Mirifle wuxuu ka dhex kalluumaystaba uu isku dayo inuu isku laayo wiilasheenna, uu isku baabi'iyo. Tuun iyo Toroboro bay Hawiye usoo adeegsadeen. Hadda dadkii maskaxdoodu way xorowday. Adiga waayahaye, gabar Digil iyo Mirifle ama wiil Digil iyo Mirifle maantay ma ku dhihi kartaa walaalkaaga dil? Makaa yeelaya? Sheekadii ahayd laysaanay hariinaa idin haysta iska dila, dhe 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 dhe, eelaayow laysaanaa ku haysteed soo dildil, dhe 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 dhe, inay samaynayaan may kula tahay? Dadku waa walaalo saaxiib, jirkoodaa isku yaalla. Wiilka laysaanta ah hooyadiisu waa hariin, wiilka eelayga ah hooyadiisu waa laysaan, wiilka lawayga ah hooyadiisu waa dabare, wiilka shanta caleemood ah hooyadiisu waa garre. Inaan taa ogaano waa. Hadda ma fahmaysaa? Ha isku dhow dadkan tanagyadii hore u arkay, laakiin dhallinyaradu waxbay barteen. Waa dadka East Africa maanta baarlamaanka macnihii kuraastii la boobay soo celiyo waa Digil Miriflaha. Dad maskaxdoodu xorowday oo annagu markaan lahayn malaayiinta maskaxdooda war xoogo waa isburbursannaa, laakiin Digil iyo Mirifle maantay dhus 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 qabiil mutaxan dhadhadhadhadhadha isku dirmay. Waa laga yaabaa beer inay isku qabsadaan, waa laga yaabaa xoogoo yar macnihi maqaayad yar inay gasho, laakiin qabiila qabiil iskiis la isugu dira, dhalinyaro la isku baabi'inaa sidii sagaashamaadkii. No, way ka ilbaxeen, way ka ilbaxeen Digil Mirifle. Shariifow, anaa runta kuu sheegay. Ha divide and rule, qaybi oo xukun, isku cajiin, markaas kadib Hawiye u adeeg. Hadda ma fahmaysaa? Way u dhammaatay. Ha Digil Mirifle annagaa usoo baxnay iyo Soomaaliba. Ilaahay baaba na soo saaray. Annagu shaqaalihii Ilaahay aan nahay, soo ma ogid? Innagaaba ahba shaqaalihii Ilaahay aan nahay, wariyayaashii Ilaahay aan nahay. Ilaahaa noo soo diray dadkan. Ilaahay wuuna soo diray, bucud wuuna soo saaray, xaquu nala soo saaray. Soomaali inaan xaqa u sheegno, in Digil iyo Mirifle, ma arkaysa, macnihii aan maskaxdooda kor u soo qaadno, ma arkaysa, isdildilka, isku dirka la isku diraayo, munaafiqadda inaan uga digno. Ilaahaba noo soo saaray. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayna wax walbo karaa. Isma dilaayaan Digil iyo Mirifle. Waa laga yaabaa labadoo isdishay, bariis la siiyey, xoogoo kuwa beer isku qabsaday, bani aadan Ilaahay xaawaa laysoo dilaya. Laakiin sheekadii Tuun iyo Toroboro, 8 iyo 9 oo isku go'a, 8 oo dhinac loo saaro, 9 oo dhinac loo saaro, Soomaali weyn oo na fiirsata, Digil oo la isku laayo, way dhammaatay, dhammaatay. Maanta ninka libta keenay waa wiil Digil ah oo Garra ah oo Digil ah oo Mirifle ah oo Mayland ah. Waa waalidkeenna. Waxaa la yidhaha Cali Cabdinuur Cusmaan ayaa lahaa. Waa ninkii isagii Lafta Gareen kursiga loo diiday, Hawiye ay u diideen, adinkana dhaqaajiyahe. Lugta hore ninkii kaa qabtay, lugta dambe. Raxweyn waxay dhahdaa qofkii kawaawaha kugu gambaday adna kushka, qofkii kushka kugu gambaday adna kawaawaha. Hadha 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 hadha. Waxaan maqlahay hadda Shariif Xasan isagoo dhahaya Xasan Sheekh kii dhafooraha caddaa khaa'inuu ahaa, Farmaajo rabaa hoosta inuu ka galo, saas isagoo dhahaya waan maqlahay haddaahi Shariif Xasan markii Mursal waraaqdan uu soo qoray. Waayahay, waayahay, waayahay. Sheekadu marka waxay joogtaa Aadan Madoobe oo taagan Lafta Gareenow doontaan aan saarnaano, iyo Lafta Gareen oo taagan Aadanow meeshaan meel lagu hakada ma ahan, meel lagu hakadaa ma ahan. Ey ya lugeli uu yidhi Lafta Gareen caawo meesha eyaa lugeli. Lafta Gareen wuxuu deliishanayaa muuqaalkan. Ha meel unsurina male uu yidhi caawo, meel unsurumaana male, meel walba Raxweynaa nagu dhegan caawo. Muuqaalkanuu deliishanaya. Muuqaalka ma kuu shidaa? Waa kan.
Darawalkii laamiga soo marsiiyeyna $30,000 waa. Ganacsatada baabuurta iskalena waxaan sheegaynaa baabuurtoodii isku soo qaadin ama waa ku wareejin ama meelaan ku marsiinayaa la dhihin yaa been loo sheegin. Haddii in ay wareejiyaan ay isku dayaan xataa, ay wareejiyaan ay isku dayaan xataa, gaarigii isagii wareegta aan qabano, gaarigana lugahana waa laga bajanaa, darawalkana dil waa. Haddii uu soo maro laamiga oo soo marna, darawalkii laamiga soo marsiiyeyna $30,000 waa. Ganacsatada baabuurta iskalena waxaan sheegaynaa baabuurtoodii isku soo qaadin ama waa ku wareejin ama meelaan ku marsiinayaa la dhihin yaa been loo sheegin. Leega cid soo qaadi karta haba yaraatee ma jirto. Waana idin salaamay.
Waayahay, Lafta Gareen muuqaalkanuu daawanayaa. Aadanow waad u jeedaa uu leeyahay Hawiye oo dhahaya qofkii Digil iyo Mirifle soo qaada, baabuurkii hal qof oo Digil iyo Mirifle ah, nin iyo naag soo qaada, $30,000 laga rabaa. Leego ma soo mari karo iyo Aqbari Weyne, waa Shabeellada Hoose, dhulkii Digil iyo Mirifle. Baabuurkii soo qaada 30,000 dhiibi waaya, qof Digil iyo Mirifle soo qaada, waxaa weeye dareewalka waa la dili, bartaasaa lagu dilayaa, gaarigana lugaha laga banjarinayaa ama baasuuko ayaa lagu dhufan, waa la gubi. Waxaanuu arkay marka, waxaanuu arkay Lafta Gareen. Wuxuu yidhi marka Aadanow doontaan seen u saarnaanaa, marka seen u saarnaan karnaa doontaan? Aadan Madoobe wuxuu leeyahay isku saarnaw. Marka laba heesaa u kala shidan aan ku dhahay. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay sidaan haddaa kuu sheegay, yah nagaaday haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa, nagaaday haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa, calooshaydaa ii buuxda, Digil Mirifle igama gelin.
Lafta Gareen wuxuu leeyahay rasmi dhandhan meel aan u ahayn haddii reerka lagu furo kama raysta oonke dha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 dh. Rasmi meel aanu ahayn haddii reerka lagu furo kama raysta oonke. Marka lama kugu celiyaa 13-ka Nofembar dadkii u dabaaldegayow, 13-kii Nofembar
Darawalkiisa laamiga soo marsiina $30,000 waa. Darawalkiisa laamiga soo marsiina $30,000 waa. Ganacsatada baabuurta iskalena waxaan sheegaynaa baabuurtoodii isku soo qaadin ama waa ku wareejin ama meelaan ku marsiinayaa la dhihin yaa been loo sheegin. Haddii in ay wareejiyaan ay isku dayaan xataa, ay wareejiyaan isku dayaan xataa, gaarigii isagii wareegta aan qabano, gaarigana lugahana waa laga bajanaa, darawalkana dil waa.
Ganacsatada baabuurta
Haddii uu soo maro laamiga oo soo marna, darawalkiisa laamiga soo marsiina $30,000 waa. Ganacsatada baabuurta iskalena waxaan sheegaynaa baabuurtoodii isku soo qaadin ama waa ku wareejin ama meelaan ku marsiinayaa la dhihin yaa been loo sheegin. Leega cid soo qaadi karta haba yaraatee ma jirto. Waana idin salaamay, digniina waa qabteen.
$30,000 Raxaweynay xujaa laydin hordhiga caawa. Deegaankiinni waxaa laydin dhahay gaarigii soo qaada nin Raxaweyn ama gabar Raxaweyn ah $30,000 laga rabaa. Ha, haddii 30,000 oo dollar aad dhiibi weydidna gaarigii soo qaaday baa loo dili dareewalkiisii, gaarigana waa loo gubi. Raxaweyn xujaa lagu hordhigay caawa. Hawiye way iscaddeeyeen, soo ma jeedid? Meeshuna ma ahan Hiiraan iyo Galmudug ma ahan, waa gurigaagii. Marka naagi waxay kugu xirantaa gabarna lagu siisan karaa, gobonnimona aad sheegan kartaa, dadna inaad tahay ay caddaan kartaa. Xujadan markaa soo furtaan, xujadan ma iska soo furi kartaan Raxaweynay? Raxaweyniyan ilgaluus cawo xujaa idin hor taalla. Macallinow ma kuugu celiyaa? Haa, xujada ku hor taalla waxaa weeye Hawiye waxay dhaheen Leego $30,000 qofkii soo qaada Raxaweyn 30,000 aa laga rabaa, waana dil haddii la dhiibi waayo. Xujadan Digil Miriflow ma furi kartaan? Asaagiinni 9 bilood ku dhashay weeye, waana deegaankiinni. Xujadan ma noo furi kartaan?
Darawalkiisa laamiga soo marsiina $30,000 waa.
Yaa furi kara xujadan?
Ganacsatada baabuurta iskalena waxaan sheegaynaa baabuurtoodii isku soo qaadin ama waa ku wareejin ama meelaan ku marsiinayaa la dhihin yaa been loo sheegin. Haddii in ay wareejiyaan ay isku dayaan xataa, ay wareejiyaan isku dayaan xataa, gaarigii isagii wareegta aan qabano, gaarigana lugahana waa laga bajanaa, darawalkana dil waa.
Ganacsatada baabuurta
Haddii uu soo maro laamiga oo soo marna, darawalkiisa laamiga soo marsiina $30,000 waa. Ganacsatada baabuurta iskalena waxaan sheegaynaa baabuurtoodii isku soo qaadin ama waa ku wareejin ama meelaan ku marsiinayaa la dhihin yaa been loo sheegin. Leega cid soo qaadi karta haba yaraatee ma jirto. Waana idin salaamay, digniina waa qabteen.
Waaye xujadan Hawiyaa dhigay. Haddii hadda daraad qof la gubay la yidhi, Hawiye way soo dhawaaqeen culimo iyo caamo, laakiin waa la dili, waa la gubi. Qowmiyad oo dhan 30,000 aa laga rabaa qof kasta oo waddadaas soo maraya dhulkooda kama hadlaayaan. Laakiin taasi waxba igama gelin. Hadda waxay marka xujada dul joogtaa aaway gabadha Digil iyo Mirifle iyo wiilka Digil iyo Mirifle 9 bilood ku dhashay xujadan soo furi kara. Marka xujaa idin hor taalla, ilaa iyo xujadan aad soo furtaan ma hadli kartaan, ma dabaaldegi kartaan, ma boodboodi kartaan, ummadda lama waastayn kartaan, lama qaxweyn kartaan. Dal iyo dibad waa idinka xiran tahay, waad shiran tihiin. Shir ma taqaana? Heblaayo way shirantay, saanay noqotay. Waad xiran tihiin. Waxaad sheeg Raxaweyn Mayland cawaday uga eg tahay fadhi ku dirir. Xujadan ilaa aad soo furtaan xujaa idin hor taalla. Goobtu waa Leego, waa Yaaq Bariweyne, waa Shabeellada Hoose, waa Baay, Galguduud ma ahan, Hiiraan ma ahan, Mudug ma ahan, waa gurigaagii. Xujadan ma soo furi kardhaan? War ma rabee, jallaata tiib top waay sheekada. Sheekada war way ka tagtay. Hadda waxaa weeye AK-47 nin wataa wuxuu yidhi, ma arkaysa xujadan aan idiin wadaa, qowmiyaday annagaa u badan Soomaaliya, tiradaasaan leenahay, AMISOM Soomaaliyaan nahay, geesiyaalaan nahay, garmaqaatiyaalaan nahay.
Dhagaxaantii garmaqaataan aday ku taallaa. Xujo waatan. War leefadaase, war leefadaase keliya xujadan iska soo furaa laydin dhahay. Koowey kow ma diidoy, labey laba ma diidoy, saddexay saddex ma diidoy, toddobay waa ku taagsaa. Cawada siyaasi Digil iyo Miriflaa hadli karaa ma jiro, way u dhammaatay. Rag Digil iyo Miriflaa hadli karaa lama haayo. Ciidan Digil iyo Miriflaa hadli kara, saraakiil iyo dabley way u dhammaatay caawo, no comment. Gabdho Digil iyo Mirifloo faantami karaa, yaa saasaa nahay ee hohoobaley iyo dhihi karaa, haba yaraatee lama helaayo, because xujaa hortaalla. Xujadan way kooban tahay, hal daqiiqa ma gaarayso. Car hal Digil Miriflaha lasoo qaadaa layidhi, $30,000 ayuu bixin gaarigii soo qaadaa. Haddii uu bixin waayena dareewalka meeshaa lagu tooganayaa kow, gaarigana waa la gubi, lugahana waa laga banjarin. Warka wuuba kooban yahay. Meel hoo u baahan hadal wax kama taro dee. Meel hoo u baahan hadal wax kama taro, macnihii hadal wax kama taro. Xujadan ilaa iyo sida la idiin dhigay aad furtaan, dhulkaasi cidla ah ka dhigtaan oo dadkii iska lahaa macnihii ay qoryo ku qaataan, ammaanka ay sugaan, tuugada aad ka burisaan, war idinma furin Raxweynay. Waxba ha bootaynina. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality, reality, reality. Xaqiiqa u noolaanshaha hadday timaaddo, beenay iska dabawareeg macno ma samaynayso hadha hadha'deeda. Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, ma aanan u soo gelin inaan macnihii idinku daaho. Waxaan u soo galay, ma arkayse, macnihii inaan akhbaarta idin siiyo Maxamed Mursal inuu xisbigan ka baxay, isla markaasna, ma arkayse, macnihii Raxweyn xujadan adag la hordhigay. Intaasi hadday wax dheer yihiin idinkaan idin dayn doonnaa. Anigu maantaan live ku dheerdheeraaday, hadda liveka inaan ka baxaan rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo dadaal loogu jiro in la heshiisiiye ayaa jira, inkastoo wareegga koowaad warka uu sheegayo inuu fashilmay oo, ma arkayse, macnihi la isku mari waayey Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Inkastoo Cabdiraxmaan su-aal la weydiiye oo la yidhi haye, ma arkayse, macnihii Farmaajo hadduu kusoo biiraayo ka waran xisbiga ama mucaaradka? Shaksiyan waxna ma diidi karo, waxna ma ogolaan karo, laakiin taasi waxay ka go'daa, ma arkayse, waxay ka go'daa buu yidhi dadka macnihii xisbiga ka go'daa. Isku soo wada dub, xisaabta meeshaasay noo joogtaa. Cawada waa hadhahadha Digil Mirifle dhanka siyaasadda, Xasan Sheekh Maxamuud waa hadhahadha, ma arkayse, macnihii dhanka jidkana isbaarada waa hadhahadha, dhanka East Africana waa hadhahadha.